Bal soo dhawaada, waxaan fiiri doonaa isboortiga saaka. Maxaa update nimankii Blues ahaa, maadaama xalay 2-2 ay galeen? Macalinka Chelsea Enzo Maresca isagoo ka hadlayay Reece James iyo seasonkan waxqabadka usoo bandhigayo, wuxuu ku leeyahay waa talented player waaye, fantastic waaye, waa xidiga kabtankeena, spiritka noo ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan isaga haysano, aad baan ugu faraxsanahay ku leeyahay aniga ahaana, especially aniga ahaan, personality ahaan, in Reece James oo kale aan macalin ama tababar usoo noqdo, aad baan ugu faraxsanahay ku leeyahay. Waa xidig ciyaari kara boos walba, hadday noqoto daafaca, hadday noqoto khadka dhexe. Marka wuxuu leeyahay waa fantastic, xitaa sometimes wing back, weerar waa dheeli jira ninkan, garab waa lagu saari karaa, loog la keena ninkan waa Reece James wade. Marka wuxuu ku leeyahay aad baan ugu faraxsannahay inaan isaga haysano. Xalay free kick laliyo arkayseen shal galab, Chelsea xaalad ku xun tahay, wash free kick. Ninka Jude Bellingham ah wuxuu ku leeyahay seasonkan, sanadkan waa soo dhammaaday 2025-ka, sanadka cusub waxaan rajeynaynaa uu ku leeyahay Real Madrid oo sidaan ka awood badan, ka xoog badan, ka dadaal badan, ka spirit badan, ka moral fiican inaan soo laabanaan rajeynayna uu ku leeyahay. Sanadka cusub isbedel rasmi ah ayaan la soo laaban doonaa uu ku leeyahay ninkii ahaa Jude Bellingham. Xalay maadaama gool uu dhaliyey, ninkii Mbappe ahaa penalty uu ku tuurtay, isaga xitaa rikoorka Ronaldo uu jebiyey. Marka Bellingham wuxuu ku leeyahay wax walba oo 2025 ka dhacay iska ilowno, wixii dagaal ahaa, wixii niyad jab ahaa. Still wuxuu leeyahay loolanka waa dheeryahay, horyaalka waa furan yahay. Waxaan rajeynaynaa uu leeyahay sanadka cusub in ma aragtay aan soo laaban doono inagoo ka moral fiican sidaan, kana spirit badan, kana adag. Yani wax walba mentalityga waay. Mentalitygeena wuxuu leeyahay sanadka cusub waa inaan la soo laabanaa mentality fresh ah, isbedel cusubna aan bilaabno. Wax hadda oo maaragtay nalaga horeeya iyo wax koobna laga qaado ma jiraan ku leeyahay. Every koob diyaara una ku leeyahay, wax walbana waa caadi, qayb dhan baa harta horyaalka. Ninkii ahaa Mbappe isaga naftirkiisa wuxuu ku leeyahay wararka saaka Real ah u badnaadaane, aad baan ugu faraxsan uu ku leeyahay inaan barbarayo record Real Madrid xidig inuu ka barbareeyo ee adkeed aan aaminsanahay inay adkaan doonto, kaasoo ah Ronaldo 59 gool inuu dhaliyay hal sano oo 2013-kii. Wuxuu leeyahay rikoorkaas aan barbariyey awgeedna odayga ayaan ugu hadiyey ku leeyahay dabaaldegiisa, macnaha meesha waa la yimid ogow camalno. Marka wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay in rikoorkiisa aan barbareeyo yaa walow xitaa wuxuu leeyahay inaan wax kale sii raadiyo laakiin aad baan ugu faraxsanahay. Gool kale uu sii raba ninkan, inkastoo lagu sii adkeeyey uu heli waayey rigoore, xitaa arbiter waa dhigay go'aanka waa ka laabto, arbiter iyo wareeriyeenbo, arbiter iyo wareeriyeen macnaha. Marka hora halka xabaa lagu adkeey raba, xitaa rigooradu uu hela maahane, xabadda naftirkeeda lagu adkeey raba rigoorka. Marka wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay. Macalinkii Barca Hansi Flick oo ka hadlayay arrinka line upka seasonka lasoo dhaafay ee la sameeyey ee weliba laga saaray Raphinha, wuxuu ku leeyahay aad bay ii soo gelisay aniga ahaan in Raphinha laga waayo booskaas, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay waa top scorer of the last season UEFA Champions League ahaa uu ku leeyahay. Magiga ila noqoto ku leeyahay in ninkaas laga waayo shaxda, laakiin haddii shaxda laga waayay micnaheeda ma ahaan ku leeyahay Raphinha formkiisa inuu hoos u dhici doono, banoonigiisa uu dhumi doono. Always isaga waa Raphinha, waxqabadkii uu sameeyey, xidigii sameeyey waa isla asagii ku leeyahay, stillna wuu samayn karaa, weliba tii hore wax kasii badan inuu samayn karaa aaminsan ku leeyahay, maadaama shaxdaas laga saaray in qalad laga galay inuu sii muujin doono aaminsan ku leeyahay. Like wax pressure, wax frustration isagana kuma lahu leeyahay, waxaas tiimkana kuma lahan, waan wada hadalnay isaga, wax uu arko ma lahu ku leeyahay, haddii lagu daro waa lagu daro, haddii lagu daro laguma dirin. Marka laakiin wuxuu leeyahay aniga ahaan ka macalin ahaan Hansi Flick shock bay igu noqotay uu leeyahay in laga waayo shaxdaas Raphinha oo top score ka ahaa Champions League seasonka lasoo dhaafay. Marka dadka dhanaa yaabeen Raphinha meesha in laga waayo, Lamine iyo waxay kusoo cariirinayaan iyo ninkii maxaa Lamine iyo meesha keenaya. Dadka qaar ku dhahaya Bellingham xitaa maxaa lagu soo Bellingham hadda Pedri oo ka form fiican yahay marka la fiiriyo seasonka lasoo dhaafay. Ayaa dheh xogta waa dadar iisoo bandhigaya xogaa meesha hadlayso. Ninka wuu wareegayay Barcelona asaha, Barcelona asaha haya liskuma diidana, laakiin Bellingham sanadkan ka jaban taban, sanadka hore form uu ahaa. Arsenal maadaama xalay ay badisay, hogaankii dib ay ula wareegeen. Haddaba min 17 kulana la wada ciyaaray. Markaa fiiriso shanta koox ugu horeysan ka hadlaynaa, Aston Villa hal game baaq u yahay oo maanta Manchester la ciyaari doonto. Hadday badisan isbedel mala, meesha lasii joogay macnaha. Marka formkii wax badanaa iska soo bedelay, nimankii Liverpool ahaa waa iskeeneen. War naadi form aan ahayn oo waxaa arkay hal mar hadday badiso meel soo gelayso. Arsenal hadda 17 game ay ciyaareen, saddexay draw galeen, labaa la garaacay. Labada game Arsenal la garaacay waa Aston Villa iyo Liverpool. 39 dhibcood ay haystaan Arsenal. Man City oo afar jeer la garaacay ee laba dhibcood ka sareeyaan, ka waran? Sababtoo adi drawgaaga saddex kulan draw gashay, Cityna hal kulan basay draw gashay, afar jeeraa la garaacay. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal hadda 39 dhibcood ay haysataa, Man City 37, Aston Villa 33. Aston Villa oo maanta Man United kasoo badisana 36 ay imaanaya.
Arsenal saddex dhibcood ka sareynaya, City hal dhibcood. Meel dhig. Blues Chelsea 29. Waryaha ma Chelsea xitaa, laakiin Chelsea Arsenal sagaal dhibcood idinka sare martabo. Acuudu acuudu. Master xifaaltamo. Man City sideed dhibcood idinka sareysay. City aba Rombo. Liverpoolna waa iskeena ayagana 29. Marka meesha waa la isku haystaa. Waxaa kaa yaaba inuu New Wolves waxay ka taagan tahay horyaalka sama lagu dhameeyo. Wallahi billahi, war Wolves nafa hayso. Wolves nafta adduunka hayso, horyaalka mar le naga dhameeyay ka taagan tahay. Hadda fiiri 2025 2026 Premier League, Burnley aba Rombo, Burnley ugu hooseyso oo Wolves kasoo koreyso aba Ron. Marka la fiiriyo saddex game ay badiyeen, labay draw galeen, 12 la garaacay, 11 dhibcood ay haystaan. Nimankan Wolves ah wax weyn horta ma jiro, labay bareeja galeen, 15 waa la garaacay, laba dhibcood ay haystaan. Wolves aba Burnley ah sagaal dhibcood ka sareysa, iska dhaafo dadka kale. Manchester marka camar waxay ku leedahay haddaa soo badino waa caadi, Arsenal 10 dhibcood naga sareysa, maxaa waa la iska daba imaan karaa, saddex kun oo la tumo le waa aan soo badina camal. Wolves waxay taagan tahay seasonkan saa ma lagu dhameyn karaa? Walaalayaal, waa idin baryaynaa inuu sii socdo xitaa ma rabno, naga dhameeya taagan tahay. Sababta markaa fiirsatay xaaladda ay ku jiraan, war naadi 17 game ciyaartay oo laba dhibcood haysta, macalina lama burinayo. Niyo maxaa qaldan? Laakiin waa macalinka maxay ku haystaa marka? Niyow asagana wuxuu ku xun yahay, waa fiican yahay weerarkooda, goolal waa dhaliyaan inta badan. Man United kasoo dhaliyeen, Arsenal kasoo dhaliyeen, Chelsea xitaa waa ka dhaliyeen. Waa roon yihiin horta weerarkooda. Chelsea 4-3 may ugu badiyeen arkay. Horta weerarkooda gool waa dhalinayaan ee ma aqaaniyo difaaciya holof ehbo. Marka Wolves waaba laga yaabay 20aad baba kasoo kacoyin. Maxay kacaan horta? Laba dhibcood ay leeyihiin. Hal kulan hadday badiyaan oo soo shan dhibcood yeeshtaan, kulan kale hadday badiyaan sideed, waxbaa loo fiiri kara. Ee laba dhibcood 17 game, macalinkana meesha uu sii joogo, koley ani ma fahmin waxaas. Waaba dulqaadkiyo bini aadan ahe nimanka oo Wolves iska leh. Bismillah. Marka Burnley abron, Burnley hadda waa soo socotaa, 11 ay imaatay. Hadday sii socoto maybe inay xitaa booskaas naadi kale uu soo galo. Barcelona iyo Villarreal maadaama caawa ay ciyaarayaan, waxaa lagu leeyahay Villarreal shantii kulan u dambeysay win waay, Barcelona shantii kulan u dambeysay win waay. La Liga markii laga hadlayo caawa ayagaa isqaban doonaan. Haddaa xarfaantihiidin nimankan caawa celiya, bareeja xitaa cimaamad waay, wax kale iska dhaaf, bareeja xitaa cimaamad waay Villarreal haddaa qabatiin. Shantii kulan u dambeysay Villarreal win waaye, Barcelona shantii kulan u dambeysay win waaye, xisaabta ku darsahe. Athletic xitaa 11 kulan unbeaten waaye aan leeyahay markii Barcelona isqabanayeen dhagahan la garaac. Laakiin Villarreal oo booska labaad ordayso, fiiri Villarreal hadday caawa Barcelona garaacda, ma ogtihiin hogaanka La Liga inay qabanayso? Adi wax kala sheegaysiin ma ogtihiin horta? Laba game baaqi u ah. Caawa hadday Barcelona garaacaan, labada game baaqi ay soo badiyaan, hogaanka ayaga waa Villarreal. Waraa kaftamoosiin be. Hadda labadaas game haddii weyn loo xisaabo, hal dhibcood hogaanka looga hayaaba. Marka Barcelona caawa waa loo yaabaa iyada xitaa kulan oo shub ay ciyaaraysaa. Haddii xogo meeshaas Villarreal wax ka keenaan bareej xitaa Real waxay taagantahay isku garab dhaca, cimaamad waay tahay. Marka kuley waa arki doonaa ciyaaraha caawa jiran, gooni waa ugu soo hadli doonaa United iyo balse wax wanaagsan.